Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago qaacido ama arrin haddaad samaysid noloshaada isbeddel weyn aa ku arkaysid dhinaca farxadda biidni Illaahi tacaala. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsu jeclahay meel waddankaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa maalin Arbacad, maalin Arbaco. Maalinta Arbacadan waxaan soo geli jirnay duco. Ducada gadaalaan ka sheegi doonaa, laakiin waxaan rabay qaacido aada u macaan markaan arkay, waxaan jeclaystay inaan idiinla wadaago oo aan fiiriyey runtii, maasha Allah. Qaacidadan waxaa waaye A plus B equal C. A lagu daray B waxaa soo baxayo C aa soo baxayso. A iyo B, C waa naqaanaa, sax? Dayb, maxaa laga wadaa? Waxay ku leeyihiin saddexdan haddaa fahamtid waa fahmaysaa. A waa dhibaatada ku gaarayso, xadadka kugu dhacayo waay. Ibni Aadam walba dhibaataa gaarta, soo maaha? Dhibaataa ku gaartay, waxaad ka naxday, shaqaa lagaa raacdeeyey, inay dhibaato. B maxaa waaye marka? Reactionkaaga, adiga sideed u falcelinaysaa? Dhibaa ku gaaray, adiga sidee u falcelinaysaa? Equal waxaa ka soo baxayo C, natiijada. Maxaa laga wadaa? Dhibaa ku gaaray, adigana waa falcelisay, natiijaa kuu soo baxday. Laba example aan rabaa inaan ku siiyo. Waxay ku leeyihiin dhib hadduu ku gaa, arrin hadday kugu dhacdo, arrintaas macnaheeda ma ahan 100% inay arrin xun tahay. Arrinaa kaa nixiso 100% ma ahan inay xun tahay. Example aan rabaa inaan sheego, laba qofood aana idiin soo qaadana, Axmed oo aniga ka soo qaad iyo waxaa waaye qof kale waaye. Axmed iyo Cali aan dhahno, okay? Maadaama ani magacayga Axmed yahay, waxaan rabaa inaan dhaho Axmed waa qofka naxaayo, Calina qofka fiican waaye. Hadhow ma rabi Cali inuu xanaago. So Axmed iyo Cali meelay ka wada shaqayn jireen labadooda. Axmed iyo Cali waxaa u imaaday emaila u imaaday, waxaa lagu yidhi shaqada waa idinlaga raacdeeyey, maca salaama. Cali emailkiiuu furay, wuu fiiriyey, wuxuu yidhi: "Alxamdulilah, you know what, shirkaddan khibro badanaan ka qaatay, waxaan samaynaa email shaqaan buuxsanaa." Wuxuu marka fiiri ee dhibaatada ku dhacday. Bna maxaa waaye? Reactionka waaye, meesha qofka radda ficilka uu samaynayo waaye, ama waxa uu samaynayo waa B. Cali muxuu sameeyey? Emailka markuu arkay wuxuu yidhi: "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirni fi musiibati akhlifni khayra minha." Wuxuu yidhi: "Khalaas, waa wax adduunya waaye, wax dhib ma lahan." Shaqo ka fiican uu raadsaday, emailaaduu dirsaday, wuxuu buuxiyey, waa lasoo wacay, interview laga qaaday, shaqadii ka fiican uu helay, ama khibra ka fiican, ama business uu furtay. Wuxuu yidhi: "You know what, meeshan waaba dhibaatay bay ahayd, waa ka tegey, shaqadeeda aan raadsanaa." Inta qofooday saas ku dhacda haddaa aragtidna waa yaabaysaa. Example haddaan ku siiyo, ninka iskale hoteeladan waaweyn oo Holiday Inn la yidhaaho, taariikhdiisa waa kasoo duubay, idinkuma dheereynaya, dhegeyso. Ninka shaqa laga raacdeeyey, businessman uu noqday. Marka Cali muxuu sameeyey? Jugtii soo gaartay ee maxaa dhahna waa jugta kusoo gaaraysa, waxa kusoo gaaraya. Cali radad ficliguu ka bixiyey maxay ahayd? Wax wanaagsan, inaysan dhibaato ahayn, maskaxdiisuu ka shaqaysiiyey. Maxaa u soo baxay marka? Inuu qof wanaagsan oo naajix noqday, sax? Axmedaa kuu soo helay, meelaa laga soo raacday shaqadii, waxaa le orod bax. Axmed wuu walwalay, wuxuu yidhi: "Aniga maxaasaan lagu sameeyey? Aniga waxaa cunsurnimaa lii galay, aniga nimankaas waa ay nacban yihiin, marka horeba ogay inaysaan ahaayeen, hadda intaan ka shaqaynaa waxaan u wuxuu bilaabay marka reactionkiisa, raddi ficligiisa muxuu noqday? Cabaad, walwal iyo calaacal uu noqday. Calaacalin waatay Soomaalida dhahaan, calaacal uu noqday. Natiijada usoo baxday Axmed maxaa waaye marka? Waxaa usoo baxday Axmed inuu yahay qof oo la dhibay, qof oo la dulmiyey, qof u baahan in la garab istaago, qof aan shaqaysan karin, wax kastoo xuna usoo baxay. Marka wax kastoo ku gaaro, walaalkay ama walaashay, ma qas 100% maaha inuu xun yahay. Adiga sidaa u fasiratid ama sidaa aga soo falcelisid ayaa equal wuxuu noqonaa natiijada ama resultiga ama waxa kaaga soo baxaayo. Always marka markay wax ku gaaraan, intaadan soo tuurin, leanna maskaxdaa waxay tahay wax markay aragto horey rabta inay ka jawaabto. Juuji, process gareey, gadaal u tuur. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin qofuu u yimid oo walwalsan, markaas idoo oynayso, markaas wuxuu yidhi: "Isbiri waxtasibi." Markaas waxay ku tiri: "Wax i gaaray kuma gaarin." Nebigu muxuu yidhi? Wuu ka tegey, sax? Kadib dadkaa dheheen: "War maxaa qofkaa la hadlaysa mataqaana may nebiga waay?" Way ka daba orday. Nebiga wuxuu yidhi: "Asabru Cinda sadmati aluulaa, jugta koowaad markay ku gaarto waaye sabarka. Marka qofku markay dhibaata gaarto waxaa dhahdaa: "Allaahuma ajurnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha." Ayib, ducada lagu oo laga aqristo iyo waxay tahay insha Allah tacaala arbaca soo socotaa idinla wadaagi doona. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kalena sii share garay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.